Cid walba calan bay ku haysataa, keligood maahe, waa inankan calanka wada haysana oo dee waa ninkan inaguba calanka haysana oo calan wax laysku caraabiyo maaha. Haddii ay dhahaan maamul baan samaysananaana, dee Habar Awal waa dad dhul ballaaran ballaaran degan oo ka badan dhulka Isaaqa kala degan yahay. Waxa ka badan dhulkan dee Habar Awashu degan tahay, weli sida khaasantanka ay u leeyihiin. Waa dad aragtay Berbera ilaa Hargeysa inta udhexeysa dee Habar Walunbaa degta. Dhinacan kale gobolkan muxuu ahaa leehdo Gabiiley iyo ilaa Wajaalan iyagunbaa dega. Marka waa nimanka ugu dhulka ballaaran Habar Awal. Marka hadday dhahaan dee maamul baan samaysan, anigu xumaana uma arko, dhibna uma arko. Dee qofkuna wuu xalku isku garto ayuunbuu degaa. Haddana waxaan maqlay adigoo leh fanaaniin gooniya baa joogta ayaa xalay heesisay. Horta anigu ma ogi arrinkaa, laakiin dee arrinkaas khalad, sidaasubu khalad ku yahayba, sidaasuba khalad ugu eegyahayba. Waayo fanaaniinta ul waa laisku dhex dari jiray. Dee markay fanaaniintu weligood way heesi jireen. Dee fanaan wax qabiil fanaan u soocaya anigu ma maqlin hadda ka hor.
Inaad waa laga mamnuucay habar awal Habar Awalna ma joogin, Habar Jecladiinana ma joogin, waxaa joogay Habar Yoonis bes bay ahaayeen. Bal BK oo 10 sano ka hor masaajid galay baa la soo kiciyey oo xalay waxay lahaayeen waxqabadka iyagu ka mid yahay. Bal BK oo meel soo istaagaya oo qaylinaya waxay leeyihiin waaba reer xanuunsanaya reerku. Maxaa BK oo dawakhay oo maalina le Ilaahay baan usoo noqonaya, maalina le waxaa loo guuraya, muxuu lahaa, nacaybkaa laga guuraya, bakhaylnimadaa laga guuraya, wax noocaasuu qaaday. Xitaa heese la fahmi karo oo macaan oo laxan leh. War meesha waxbaa ka socda inaad xalay miyaad arag meesha yaa saarnaa? Waxaa saarnayd BK baa saarnayd, Kiif baa saarnayd,
Horta madaxweynihii Somaliland ee iminka xilka walaal ka degay Muuse Biixi, nin qabyaalad iyo waxa dad kala gur iyo Isaaq u kala dhow yahay muu ahayn.
Sinamo waa joogta
Marka fanaaniintuna isugu midun bay ahayd, cidday doonaan ba ahaadeen, cidna lama kala guri jirin. Marka ma garanayo walaalkan waxa loo kala gurayo, laakiin weligay maarag Muusoo cid kala dhaweysanaya ama dowladdii Muuse marnaba in dadka kala dhaweysato oo qabyaalad iyo qurun ay dadka ku kala dhaweysato laguma sheegi jirin. Laakiin ma garanayo dee waxaan iminka fanaaniintan la urursanaya garanayo.
Xalay adigu ma aadan arag miya stageka dadka saarnaa inaadeen?
Ma waan arkay ninkan lahaa BK le dib baa loo waxbaa laga guuraya, wax saas waxbaa la guuraya.
Dee wuxuuba reer bay ahaayeen.
Marka BK afkiisa kama maqlay, laakiin dad iska yar dacaadeynayaan ka maqlay iyo inuu la yidhi uu ka soo noqday sheekhnimadii.
Maya, wuxuuba reer bay ahaayeen, wuxuuba reer bay ahaayeen, hal reer, reerkii 30 iyo 30 40 sano lahaa waa nila.
Xagay xagay ka ahaayeen? Aarshe miyaad arag?
Walba muurka galnay, muurka galin adeer, waa Caarshe dee hal nin baa kaga jiro Habra Wale, waan arkaynay isaga.
Maya, saddex Habar Jeclaaba xaggaa taagan tir way badan yihiin reer bad maca Warsangeli baa joogay meesha.
Waay. Warsan geligu lahaa. War bal muurka gal oo kusoo gaarsiinaya suldaan.
Cidiba kama maqnayn.
War sug, muurka gal horta. Waay haboonay, bal soo kufin adeer, waa tolmoon baan siinaynaa.
Haa, maya, in adeer arrinka horta anigu war badan kama hayo, laakiin waan maqlay inuu fanaankaasi soo noqday.
Suldaanka suldaanka waa soo dhaweynaynaa.
Alla waa ninankaasi markuu hadlaabaan walahi codkaygu isbedelaya, waan muud baan galay.
Ha, suldaanka waa soo dhaweynaynaa. Suldaanka codkaagii lagaa duubay way soo gaadhay. Adigu xarig xarig baa tahay ba, adigu xarig baa tahay, ma garan.
Yaa Ma cod baa layga duubay? Oo niga goorma codkaa layga duubay?
War waad og tahay Suldaan, warkaaga waa haya, warkaaga waa haya.
Bal tolmoon baynu siinaynaa, suldaanka waynu gaarsiinaynaa. Hay tolmoon soo dhaweynaa.
Tolmoonay soo dhowow. Xalay xafladdii xaafadda wade waa baadhideen, lugtaa ruxdeen. Bal arrintaa naga dabagee, reaction badan baa ka yimi. Bal soo dhowow.
Horta Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan idin salaamayaa.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Haa, horta waxaad moodaa nimankeena Dhulbahante inaad weli maxay ahayd iloobi la'dihiin maamulkii Somaliland oo 24/7 dee ninku Asalka bannaanba dee qofku hadduu tashado ee sidaad sheegaysaan xagganaynu noqonnay iyo Khaatumaynu noqonnay iyo xag waxaasiba inay waxaan jirin yihiin oo ay laabtu idinka raacday ee hoosta iyo laabtaba ka doonaysaan Somaliland.
Asalka banaanba.
Horta waan soo dhaweynayaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Awalba waxaad tihiin dad iska maxay ahayd familia oo familiga ka mid ahaa oo yara diiqooday. Marka waanu idin soo dhaweynaynaa, waayo anigu haddaan meel ka tago ama waxaa la yidhi naag la furay fadhi uma yaal. Nin i furay anigu kolley kama daba qayliyeen oo kama daba socdeen. Haddaan macnaheedu aan ninkaa ka hadlo oon maalin walba ku celceliyo, macnaheedu waxa weeyaan jacayl dhaba oo dhuumatada hoosiya lafaha soo dhex maray ayaanu qabaa.
Oo aan weligiiba iga degayn. Marka horta waan idin soo dhaweynayaa, walaalaheen kala cadhooday unbaanu ahayn. Marka horta taasi way farxad gelisaa kolkaan idin daawado idinkoo 24/7 maxay idaytay ka dhigta shaqo Somaliland, fanaanka soo galay, sidaad nacam curiosity-ga iyo sidaad maxay idaytay ugu tihiin nacam mashquul oo aad waqtiga u gelisaan. I'm so proud of you. Marka waxaanu idin leenahay soo noqosho wanaagsan. Laabtaa wax walba afka waxa laga yidhaahdo wixii laabtu doontaa ka muhiimsan. Marka horta waad soo dhowaanaysaan. Waxa kaleeto oo aad maxay daytay aad iyo aad ugu celcelisaan wixii madaxtooyada soo gala, wixii soo heesa ee islaantii hadasha isla nacam. Anagu xilligan waxaanu idinka sugaynay inaad maxay aheedatay dad maxay aheedatay innovation iyo progression iyo nacamtii maamul waxay curdanaad dhisateen ku mashquulo sidaad u dhisan laydeen. Dee saacaddiiba waxay idinkaga go'day Somaliland. Marka dee wadanka dadkiinii uun kolley dadkiibaa tihiine, waxaan ku idhi soo dhowaada. Waxaan anagu salaam baanu halkaa idinkaga taagnay. Markaa dee weligiinba kamid bixinba maamulka, waayo maamulka haddaad ka baxdeen dee namabad soo hadal qaadeen, namanad xusteen. Laakiin habeen iyo maalin waxaad halkaa usoo fadhiisataan nat inaad ka hadashaan wax idinka idiin qabsoomay, waxaad idinku qabsanaysaan. Ley waxa la yidhi islaani intay gudo kale oslaysaa gudaheedu xumaadaa. Marka waxa weeyaan dee niman yahow halkaa mashquulka annagana waxaa halkaa nooga cad dee dad jira oo jir maxay hedatay la majeerto oo la doonayo oo la rabo in maxay hedayta laga mid ahaado inaad maxay hedayta ayaa inooga kiin muuqata. Marka haddii aad su-aal haysana waan kaaga jawaabayaa kale ina ragow.
Waayahay inaadeer, horta kelmad baan hadalkaa kale waaya, suldaankana waa u dhiibaya.
Ha ii dhiibin, maba ogi waxa meesha ka socday. aan fahmay.
May waxa Xaaji baan may adigu mulka iska galin.
Dee aduu magacaad sida tahay, ma suldaan baa tahay inaad
Magaca ninkii asalkii baa joogay.
Haa, waa gartay, ku soco.
Haa, waqtigaa naga lumin, waqtiga Allah kaa lumiye.
Horta inaadeer toolmoogay, dee anagu horta wixii aanu siyaasad leenahay iyo waxa siistamada iyada ku shaqaynayaan TikToka kagamaba hadalno anagu, runta haddaan kuu sheegno. Jacayl nacaybna meesha laga sheekayn maaye, wixii meesha ka jira unbaa wax laga sheegayaa. Xaqiiqda haddaan kuu sheego, haddaanu rabno Somaliland lama aanan dagaalanin, ma garata? Maanta meeshaanu kala taagannahayna waad ogta. Marka hadee kelmadda inay kaa soo baxday aad baan ula yaaba inaad tiri waad iska cadhooteen iyo waad noo hilowdeen iyo waxaasaad akhrida. Anigu waa dad caqligiinu waxaan israahdaa dee idinmana maagi karo, idinmana caayi karo, waxaan israahdaa dad
Waadna maagtaaye iminka Cabdixakiinow ha iska dhigin inaana maagin. 24/7 baad nacaydaayood Yusra iyo xaggaa iyo keer iyo wax walba nagu haysaa inaadeer.
dee dad waaweyn Dad waaweyn inaadeer miyaa dhihi kara qabiil baa iska
Iminka Laasqoray iyo gobolka Sanaag iyo nimankii Warsangeni waa la socotaa siyaasadooda inay la midoobeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in maxaanku idhaahdaa lagu soo dhaweeyey, in waxaa oo dhan inaadeer kama hadashid in beesha Warsangeni
Waxaasi waxa ka jira inaadeer male, waxaas toolmoogay wax ka jiraa male. Anigu waxaan riwaayadaad akhriyaysa, war suldaan miyay jirtaa xaaji? Waxaynan ahayn miyay hayaan dadkan?
Dee malaa laba Warsangeli baa jira.
Kusoo noqon Ceerigaabo kusoo noqon oo waxaan ku idhi iminka Laasqoray kusoo dhaweeyey Jamhuuriyadda qaranka.
Ma nimankii shuftada ahaa ee laashashka afduubtay ee dagaalka iyo rabshada u socday baad leedahay waa la soo dhoweeyey? Dee tolmoonay, adiga laftaadiiba sheekadii heegaad bilowday.
Wallaahi wixii bay bilaabeen bildow war isku meel baa laga qaadaa, waa isdhigi kartaa dadka.
Wallaahi waan idin dhaartay, hortay dhegayso. Horta Dhulbaanta way dhegaysta, Ilaah baan ku dhaartay nimanka Warsangeli inaanay dagaal doonayn. Dhulbahantow inaadeer qodqodka dadka ka daaya. Nimankaasi Somaliland wallaahi way nala qaateen, waan idin dhaartay.
Laa xawla walaa quwata illa. Horta dee anaa Warsangeliya tolmoonay aan ku warramaya.
Haye.
Marka wallaahi iduun ka reeb.
Haye.
Inta kale waan ogolahay.
Warsangeli nin Dhulbahantaa baa tahay, inaadeer ku soco.
Maya, waa la yaqaanaaye, laakiin anigu weliba reer Hargeysaan ahaye, laakiin
Xaaji waa nin Warsangeli suldaankii dhammaan weeye ninkan.
Haye.
Soo mataqaanaa.
Haddaba Warsangeli mee ma dagaal buu qaaday? Adigaan iminka ku weydiiyey, Ceergaabanse miyaanay kusoo noqon?
Eeg, eeg, Meeshan herdan siyaasadeed baa Baa ka jira iminka Geeska Africa.
Haye.
Kiiskii dhinaca ka rarnaa bambalas loo helay. System iyo meesha lagu ilaaliyo si Soomaaliya danaha laga leeyahay inta ay rumoobayaan la quudiyo oo la fiidhgareeyo, kiibaa jabay oo kiiskaasaa wuxuu noqday kiis buray. Marka challenge-kaa siyaasadeed baa haddeer annagana nagu rafanaya oo Puntland baa diidan oo baabuurtaydii xanibtay oo iminka sheeko cusub bilowday, magaalo walba in kantarool la dhigo, baabuurta la baadho, oo lugtana haysadu isu iljabiseen oo diidan labadan gobol inay maamul noqdaan. Adiguna waad og tahay qolada aad la heshiiseen waa qolada Puntland. Annagu lamaanu heshin cidna. In fact, waa labadii ishaa noo yeelay labadan hareeraha naga xigaa. Anugu Fox News iyo CNN baan u aqaanaaba.
Okay, ma dhammaysatay?
Ha, marka waxba kama jiraan doodan aad leedahay waa
Ma wixii kolka lala joog, mar kolkaad Dhulbahante la joogtaan Warsangeliyow, mise wixii dee anigu si daacadaan u hadlayaa, waadnay taqaanaan anigu kama gabado reer May, ma caytama anigu, reerkayagana runtaan u sheegay.
Dacaayadii baa la fasaxay baan u malaynaya.
Dhegayso in adeer, waadna igu ogtahay inaan anigu hadal
Markaad Dhulbahante la joogtaan baad leedahay iyo Dhulbahanta miyuu naga adagi yani?
Dee maye, waa walaalkaaye, aan horta hadalka hayste.
Bal hadalkaa
Eeg, Warsangeni, nimankiinaa Warsangeni, kolkaad Dhulbahanto la joogtaan waxaad tidhaahdaan waa waxbaynu idinla
Dee maxaad ka wadaa Toolmoog? Toolmoog inaadeer eeg.
Dee in adeer hadalka aan dhammeeyo, Cabdixakiinow.
Bal way dhamee.
Dee xanafta inooga saar, xanafta inooga saar, Tolmonay.
Anigu maba xanaf leeyo, anigu xitaa reerkayagaa runta u sheegaa ee dhegayso. Waad i garanaysaan, anigu naagimka soo baxday maahiye. Waxaan idiin sheegayaa waa kolkaynu runta iyo daacadda u hadallo. Malaa'igaa garbaha yaga saaran maaha in sidaan jecelahay inaan anigu hadlay. Anigu sidaan warka u hayaan idiin sheegaya. Anigu waxaan hayaa nimankaa Warsangeni in ay si tartiib tartiiba ugu soo noqdeen magaaladii Ceerigaabo, welina ay soo socdaan. Aanay la hadleen dowladda, aanay yidhaahdeen inagu ma doonayno maxay neither Puntland nor maxay meeshan Khaatumo. Annagu waxaanu nahay dad reer Somaliland, Ceerigaabo way inaga dhaxaynaysaa, calanka Somaliland baanu ku hoos joogaynaa, weligayana ku hoos joognay. Maxaan ku idhahdaayey, nimankan Puntlandna ma doonayno, kuwan kale nimankan Dhulbahantana warkoodaba daa. Anigu taa ayaan xaqiiqada hayaa oo biyo kama dhibcaana.
Haddaba waa sheeka ardaa.
Ku soco.
Waa sheeka ardaa baa la yidhahdaayoo xaafaduhu sheekooyin ay isugu sheekeeyaan baa jiro oo ay shaaha ku cabaan. Marka sheeka ardaa baa la yidhahdaa, waxba kama jiraan. Labadaa maamul waa labada degaankayga gaadhsiiyey heerka uu taagan yahay maanta. Waa labada macaawada nagu kor gorgortamaya ee raba in Sool iyo Sanaag dhibaatooyin laga rido si loo yidhaahdo safe maaha oo waanu isku haysanaa, waanu ku baransannahay. Adiguna waad og tahay dowladnimada se iminka Toolmoonay aad leedahay waa loo soo noqonayaa, waa la hoos joogayaa. Reer Sheekh Isxaaq ku qanci horta.
Haddaba i dhegayso.
Very simple.
Adigu kolkaad nin Warsangeniya tahay, kolkaad leedahay laba maamulba isku kay haysta, adigu miya maxaa tahay kolkaa? Su-aal baan ku weydiinayaa.
Okay, waa su-aal aad aad iyo aad u wanaagsan, waa mahadsan tahay. Anigu dee waa hadallada qaar baan dadka wada odhan marka markaad dalbato, marka la dalbado, laakiin waan nidhaahnaa.
Maya, soo daa. Anigu waxaan waxa ilay adigaa yidhi laba reer ba isku kay haysta, ilay anigu umaan odhan. Adigaa kalmaddaa adigaa yidhi.
Laba reer afkayga kamaad maqlin, laba maamul baan
Laba maamul baa tidhi ayaa isku kay haysta.
Marka maamulka okay, sidan lafteedaaba ka qurux badanba. Washahida shaahidun min ahliha, inay maamuladani reere yihiinna waa adigaa noo qiray, waad mahadsan tahay.
Adigaaba deele laba maamul ba isku kay haystee. Markaa adigana markaad doonayso waxaad tidhaahdaa Waxaad tidhaahdaa maamulka Hargeysa waa reer Sheekh Isxaaq, adigaa iminka lahaa.
Isugde.
Marka adigu miyaanad ahayn markaa nin maxay daytay aan taladiisa qaadan karin? Miyaanad adigu ahayn kolkaad leedahay laba maamul ba isku kay haysta, xitaa dhe laba reer ba isku kay haysta, taa doontaba dhe.
De horta su-aashii aad i weydiisay aan ka jawaabaya, ii kaadi.
Hay.
Horta anuu laba maamul baan idhi, laakiin labada maamul inay reera yihiin waa taa kaa soo fakatay. Waad mahadsan tahay.
Okay, let's say supposedly waa
Dee aan dhammeeya, ii kaadi.
Hay.
Calm down, calm down, aan dhammeeyo statementka.
Okay, I'm done. Okay.
Su-aal baad i weydiisay, su-aashii baan ka jawaabayaa.
Hay.
Maamulka Somaliland iyo Puntland waa labadii jabhadood ee SNM iyo SSDF Tigreega iyo Itoobiyaanku dabada ka riixayeena reer galbeedku soo mareen si Soomaaliya lugta loo hayo. Deegaankanna waa deegaankay iyagu gaaladu yidhaahdeen waa red zone, waa lagu muransan yahay ee ay ka ilaaliyeen si degaan labadaa degaan dadku kala aadaan oo ku kala biiraan. Degaan Tigreegii wakiilka ahaabaa dumay, labadii qolona waa raaceen, waa ka soo hadhi laayihiin.